Tababar lagu baranayay maamul wanaagga ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana ka qayb galay maamulka degmada Baydhabo iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ayaa loo qabtay dadka kasoo jeeda deegaanka Goofgaduud Buure ee ka tirsan gobolka Baay. Tababarka uu socon doonaa 3 maalin marka laga reebo maanta. Gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey ayaa waxa uu ka hadlay muhiimada siminaarka uu leeyahay iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Koleyta maasanta aralasantii hay'adan maana horle meel kuwada traininga meelani ku furtay toddobaadkan inta ka socda. Markan koleyta mahadnagaana maamulka degmada Baydhabo, Ilaahay mahad iskule, mahadda Ilaahay sugnaatay maamulka degmada Baydhabo iyo hay'adda howlaha tanta kuwada iyo dadweynaha deegaanka Goofgaduud Buuri oo tan marna traininga la furay deegaanka Goofgaduud Kokoy oo lagu furahay gobolka Baay. Ma eedeedanka mahadnagaana dadka maana deegaankaas iyo barnaamijyadan howlgalka dadka qoboha ku wado dib u dhiska dalka iyo barnaamijyada badan horumarka dalka ku wado. Ma eedeeda ka taageersananti maana walbadan isku bedel dalkaan isku bedel oo nina maana aan ka dhawaan noo maamulka deegaanka Goofgaduud Buure iyo odayaasha deegaanka, olmaadiinkii, waxgaradkii, dhalinyaradii iyo hooyooyinkii iyo taas eedeeda ka mahadnagaan. May kale ka codsaday dadweynaha meelana sukooy oo maamulka deegaanka kumideyno iyo odayaasha dhalinyarada, may eedeed maana inta tixgeliyaan daljo yaramoosho iyo holajo qobsano iska filnaansho deeraan oo kama hadnagaan maana walqabadkiyo deegaan lagu qobadahay iyo dib u dhiska daljo ka socda yoona inta gacmo wada qobsadaan walaajon isku burburin. Maynka digay bulshada maarna ayaana oo meel ka sirogta Soomaaliyeed dhibaatooyinka dalka ka jara meel ka siyaalan may inta ku digtoonaadaan maarna caqabadaha maarna dhimanka dhibaatooyinka ku wadan dalka anti eed iyo maarna feejigtanaadaan oo arrimahaas maarna badanka isku bedelaan oo wacyigelin badan bulshada ka sameeyaan. May kale ku codsaday hay'adda maarna oo kulle howlni wado barnaamijyadii wado seminaarka traininga tamaana toddobaadka gudaha ka socda gobolka Baay Ninsheeni oo noo kokoyni degmada Goofgaduud Buuri, anoo ah gudoomiyaha Goofgaduud Buuri iyo maamulka iyo maarna deegaankaas iyo odayaasha deegaankaas oo la kusheeni oo yoon maarna si faylatan qeyb qaadahayaan anti howlagoose maarna oo dhiirgelin badan ka sameeyno degmadii tiyo maarna inti kula nagadan wal inta ka baradan ka faa'iidan inta degmada diban ka nagadan go'aan jooga iyo eedeedan ka mahadnagaan oo yoon maarna ta maarna dadjo iyo darjo anfaa doonaan. May kale oo ka codsaday intii maarna seminaarada lambadi bulshada maarna si inta isdhexgalan sameeyno, nidaam badan isbedelo, dadkan jiidano yoona kalsooni badan helaan, intii maarna dhiirgelin badan helano, dadjo maarna yoona gacmo qabsano horumar badan ka shaqeysa. May kale ku codsaday maarna hay'adaha maarna oo deegta biyo maarna deegaanada maarna hata howlgalada kuwada gobolka Baay iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo gobolka gudoomiyaha gobolka.
Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.